Siyaasiyiinta reer galbeedka iyo kuwa Mareykanka ayaa markaasi sheegay in aqoonsiga Somaliland 2026-ka uu yahay mid markaasi Mareykanka uu ku dhawaaqayo, sidoo kale xulafadiisa reer galbeedkuna ay yihiin kuwa waqti xaadirkan iyaguna diyaar u ah. Kaliyii hore ee markaasi Mareykanka Nibro Negi ee Afrika ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland 2026-ka uu yahay midka loo asteeyay loona qoodeeyay. Waxaana arrintani ay imanaysaa kadib markii Soomaaliya iyo sidoo kale China ay noqdeen saaxiib dhow. Waxaana saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay iyo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta China iyo Soomaaliya ay ahaayeen kuwo si weyn markaasi arrinta Taiwan uga hadlayay. Waxaana Mareykanka iyo sidoo kale xulafada reer galbeedku ay aada uga cadhoodeen hadalkii kasoo yeeray Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in China awood military uu kula wareego Taiwan, arrintaas oo ay ku macneeyeen in ay tahay in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Soomaaliya in ay yihiin kuwa waqti xaadirkan doonaya in dagaal ay la galaan Mareykanka iyo reer galbeedka, kuwaas oo markaasi gacan markaasi ay siin jireen dalkiisa oo muddo 35 sano ahay markaasi reer galbeedku ay ahaayeen kuwa lacago markaasi ay ku qarash garan jireen sida difaaca iyo sidoo kale ammaanka. Arrintaasina ay soo dedejisay in Mareykanka siyaasadiisa Soomaaliya ee halka mid uu hadda bedelo. Haddaba waxaa iska soo daba dhacaya wararka kala gedisan ee ku aadan aqoonsiga Somaliland, warbaahinada caalamka iyo sidoo kale dadka siyaasadaha caalamka oo doorasa, gaar ahaan siyaasiyiinta aadka uga agdhow madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa saadaaliyey in 2026-ka ay noqonayso sanad markaasi waa cusub u baryo shacabka Somaliland, aqoonsiga ay sugayana ay helaan, arrintaasi oo ay faaladeedu uu hadda muuqdo. Waxaana markaasi jirta in Mareykanka iyo Qaramada Midoobay hadda ay noqdeen kuwa ay si weyn u fahmeen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waana ta keentay in Qaramada Midoobay xafiiskii ay ku lahayd Soomaaliya in gebi ahaanba albaabada la isugu laabo. Waxaana markaasi Mareykanka oo ka hadlay Qaramada Midoobay xilli markaasi afti ama sidoo kale cod loo qaadayay in la xidho Qaramada Midoobay xafiiskeeda magaalada Muqdisho, Mareykanka uu ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay leedahay Somaliland iyo sidoo kale in Soomaaliya gebi ahaanba ay gacmaha ka laabtaan, iyo sidoo kale in markaasi fariin uu Mareykanka u diray maamul goboleedyada Soomaaliya iyo qabaa'ilada in ay iska celiyaan kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Waxaana Mareykanka uu ahaa mid tilmaamay in sanado fara badan lacaga ay ku daabulayeen Soomaaliya iyo sidoo kale sidii Soomaaliya cagaheeda ay ugu istaagi lahayd, laakiinse aanay u muuqanin mid dabadaasi haysa. Waxaana Mareykanka hadda u muuqdaa mid ka quustay Soomaaliya, waqti xaadirkanna uu doonayo jiha cusub iyo jid cusub in uu yagleelo, taas oo ah in Somaliland xidhiidh uu la sameeyo, sidoo kalena Somaliland uu ku garab siiyo dhanka ammaanka iyo sidoo kale kor u qaadista in markaasi xidhiidh cusub oo markaasi diblomaasiyadeed Mareykanka uu la yeesho Somaliland. Intii uu xafiiska yimid madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, waxaa muuqata isbedelo kala gedisan oo ku aadan arrimaha Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Somaliland. Geeska Afrika waqti xaadirkan waxaa si xoog leh ugu loolamaya wadanka markaasi China iyo sidoo kale dowladda Turkiga, kuwaas oo waqti xaadirkan aad moodo in Mareykanka halkaasi ay kaga xoog roonaadeen intii uu markaasi isku mashquulsanaa Mareykanka. Hase ahaatee Mareykanka ayaa wacad ku maray in weerarada dhanka diblomaasiyadda uu qaadi doono ay tahay mid uu kaga dheereyn doono China iyo sidoo kale Turkiga, haatana ay keentay in gebi ahaanba xafiiska Qaramada Midoobay la xidho Soomaaliya, markaasi gebi ahaanba Mareykanka uu soo jeediyo in dadkeedu ay isku tashadaan, sidoo kalena ay iska ilaaliyaan iskana difaacaan kooxaha argagixisada. Waxaana arrintaasi ay soo dedejisay in xeerka difaaca Mareykanka Somaliland in lagu daray sanadka 2026-ka, taas oo la sheegay in markaasi ay ka turjumayso sare u qaadista xiriirka Somaliland iyo Soomaaliya. Kadib xiriirka sare u qaadista xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Mareykanka. Waxaana muuqataa in Mareykanka waqti xaadirkan uu yahay mid isku dayaya in.
markaasi saaxiibadiisa caalamka reer galbeedka uu markaasi noqdo mid tooshka uu ugu ifiyo in Soomaaliya ay gacanta u gashay nidaamka shuuciga ah ee China, taasina ay tahay waqti xaadirkan in laga hortago. Waxaana geesta kale gacanka markaasi Carabta, gaar ahaan Khaliijka iyo sidoo kale wadamada kulaala badda casa ee Yemen, isbedelo xoogan ay ka socdaan. Waxaana Yemen hadda ay noqotay mid laba u kala go'day, waxaana muuqata in dowlad cusub oo markaasi Yemanta markaasi koonfureed loogu dhawaaqay in markaasi ay noqoto dowlad ka madax bannaan Yemanta kale. Waxaana markaasi soo baxaya warar kala gedisan oo ku aadan isbedeladaasi geeska iyo sidoo kale isbedelada haatan jira in Mareykanka uu ka faa'iideysanayo, taasina ay tahay in markaasi Somaliland iyadana dhankeeda ay faa'iido ugu jirto in gebi ahaanba uu ka howleelo Mareykanka Soomaaliya, awooddii iyo istaraatiijiyadii uu markaasi ku bixin jirana uu hoos u dhigo, taasina ay ka turjumayso in markaasi Mareykanka uu ku ciqaabayo Soomaaliya in ay hoosta soo gashatay China iyo sidoo kale dowladaha lidiga ku ah ee markaasi siyaasadiisa aan ogolayn. Si kastaba ahaatee, aqoonsiga Somaliland waa waxa keliya ee shacabka Somaliland ay sugayaan muddo 35 sano ah, waxaana muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay dhegahooda kusoo dhacaya dadka hadalla iyo sidoo kale dhawaaqyo kala gedisan oo dhagaha u roon, taas oo dadku ay haayeen kuwo mar un ay sugayaan ku dhawaaqista Mareykanka iyo xulafadiisu ay ku dhawaaqi doonaan ictiraafka Somaliland. Haddaba siyaasiyiinta caalamka, gaar ahaan kuwa Mareykanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta aadka ugu dhow Donald Trump ee ay xilligan saadaaliyeen aqoonsiga Somaliland iyo ka hadalka arrimahaasi, waa mid markaasi muujinaya in arrintani ay tahay mid dardarteeda leh oo markaasi dadka reer Somaliland waqti xaadirkan ay nasiib u helayaan in sanadkan hadda curanaya, in sanadka 2026-ka uu noqdo sanad baraare iyo sidoo kale barwaaqo iyo sidoo kale in dadka reer Somaliland aqoonsi ay helaan, kuwaas oo markaasi soo gabagabayn doona geedigoodii dheereed ahayd in markaasi ay aqoonsi helaan, ugu dambeyna ay gacanta ku dhigaan, taas oo markaasi ah waxa keliya ee qof kastoo reer Somaliland uu waqti xaadirkan ku bogsanayo oo markaas uu yahay mid uu rajeynayo, maadaama dhibaatooyin kala gedisan dadka reer Somaliland loo geystay xilliyo kala gedisan oo markaasi dadka reer Somaliland laisku dayay in dhexdooda laga abuuro qalalaasyo iyo sidoo kale dhibaato, haddana weli lagu fogan yahay, cadowga Somaliland uu yahay mid markaasi dhibaateynaya mar kasta oo markaasi dadka reer Somaliland horumarkooda iyo sidoo kale arrimaha aqoonsiga la maqlana. Waxaa soo baxaya faragelino kala gedisan oo markaasi ka imaanaya dowladaha shisheeye sida Soomaaliya, China, Turkiga iyo sidoo kale dowlado kale oo ka mid tahay Djibouti oo waqti xaadirkan qalalaase ka wada galbeedka Somaliland.